Champions League habeenkii ugu dambeeyey xamaasadoo lahaa ciyaarta ka horan waa tii aan ka hadalnay. Qof walba indhahu ku hayay, yaa soo bixi doona, xaggee lagu soo bixi doonaa, goal difference ma lagu heri doonaa, waa la yaabana. Laakiin tan ugu dara waxay tahay nimankii Real oo comfortable ahaa oo kaalinta saddexaad ku jira markii caawa bilaabanayeen, dhac, sagaalaaday kasoo dhaceen. Waa wareey, Jose Mourinho oo soo daatay, weliba Benfica oo yaabaneed oo gool xitaa aan laga rabin oo laga rabay laba gool inay ku badiso. Maxaa yeelay ayaga iyo Marseille labadooda -3 -3 ku jiro. Marseille waxay fiicneed, gool badan dhalisay. Nimankii Real ahaa waa yaabay, dhag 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 si isugu siinaa. Markii dambe 3-2 aa lagu dhigay, roosooyin haddana sii daldasheen. Jose Mourinho wuxuu dhahay marka waa qamarina laba roose nimankaan qaateen. Bortierigu soo diray, shab waa lagu siiyey. Marcelo waa la qabtay, gadaal loo tuuray, Mourinho waa soo dhex tuuray. Real sanadkii labaad oo xiriir ah ee ku haraysaa league phase, bugbaxay dheelaysaa hadda. Sanadkii hore tii bugbaxay dheeshay Man City, hadda haddana bugbax kale ciyaaraysaa. Waa waray, war nimankii Real ahaa waa yabihiin sanadahan, xaaladii waa ku xumaatay. Realshaan Realshii la yaqaanay heedha ma ahan, xaaladda xaaladihii hore ma ahan. Marka hadda waxay ku dhaceen kaalinta sagaalaad. Haddii hal gool dhalin lahayn, 3-3 ay ka dhigi lahayn, Man City ay kala soo bixi lahayn. Hadda laakiin meeshoodii ayay ku hareen nimankii Real Madrid ahaa. Hadda Bodo ama Benfica iyaga hadda markale inay is arkaan laga yaaba. Baalkan shactiro waaye. Hadda Benfica iyo Real mar kale bugbax inay is arkaan laga yaabaa. Real hadda Bodo ama Benfica labadaas midkood macnaha la ciyaari doontaa. Hadday soo badiso, Man City inay is arkaana macquul, ama Sporting, labadaas sugayso. Marka Man City, marka Inter sidoo kale Bodo ama labadaas ay u bixisa midkood. Hadday soo bixiso, Man City Sporting ay sugayso. Sidoo kale nimankii Chelsea waa soo badiyeen 3-2. Joao Pedro xabadku garaacday shafka, laba gool, weliba goosha koowaad waa wareey, saas inta loo qaatay aa lagu jeeday darba. Waa waray, gooshaas waa gool shakhsiyaed waaye. Weliba Chelsea halftimekii hore la saarnaa, macalinka back three-gii aa kusoo gashaan kasoo dabagala intuu dhahay oo wareeray, goolle laga dhilaagsi oo qurux badneed le, saas inta loo dhahay kaysada oo shaabta soo kacay, shaabta laga soo xirtay, Afafana lagu kor wareegsaday alaabtii Maradona waaye, garoonkii Maradona ku dhelay dhib alagsay Chelsea. Haddana Hoylana u saariyey, waa la saarnaa Chelsea. Macalinka marka waxa neeti kasoo baxa Palmer lagu soo tuuray, maxaa la kii kale waxaa la iska bixiyey yarkii kale oo duha dheela Gusto waxaa laga soo bixiyey. Markii dambe xoogaa shaxda soo saxay, Palmer laba gool caawiyey, ninkii Joao Pedro waa dhaliyey, 3-2. Napoli waa hartay. Napoli xitaa hadda kama soo qayb galin, xitaa bugbax xitaa maysan helin, nabaday aa ka dhacday. Hambali Chelsea, kaalintii lixaad soo gashan. Laakiin hadda PSG iyo Newcastle ay idin sugay midkood, waa haddii ay soo baxaan. PSG iyo Newcastle labadooda waxay bixi doonaan AS Monaco iyo Qarabag, labadaas koox ay u kala bixi doonaan. Hadday soo badiyaan, Chelsea ay sugayaan. Marka Chelsea iyo Barcelona ama PSG ama Newcastle ay sugi doonaan haddii ayagana ay soo baxaan. Man City ayagana hambali leeyahay, waa soo badiyeen. Haaland u dhaliyey, sidoo kale wuxuu dhaliyey ninkii Cherki ahaa. Doku alaabta ka shaqeeyey, Doku si fiican u dheelaya, nasiib xumaa ku dhacday oo dhaawacma maahina. Dhaawaciisa hadda intuu yahay kuleeta macalinkaa sheegi doono, laakiin waa soo gelaya asiga iyo Cherki dhinacaas ku dhufsanayeen. Haaland goosha ugu tuurtay. Nimankii Galatasaray ah wax ay soo offer gareeyeen ma jiran, 2-0, clean sheetka xitaa waa laga qaatay. Marka hadda ayaga nimankii ayagana kaalinta sideedaad soo baxeen. Hadda waxay ka sugi doonaan Inter iyo Real hadday soo badiyaan kulamadooda dhac, marka labadaas midkood arki doonaan. Ayaga Sporting marka kala sugaa labadaas hadday soo badiyaan. Meeshaan bugbaxa kulamo adag la sugi doonaa, 16-kan kulamo adag la sugi doonaa. Swiss modelkan sida loo qaatay Champions League, kulamo adag waa iska helaysaa. Marka taageerayaasha Man City ayagana hambaliyo. Gambaraan dhigtay caawo Man City iyo Chelsea u dhigtay, Newcastle iyo Real Madrid yaa kusoo dhacayo. Nimankii Newcastle ahaa ayagana Paris ay tageen, 1-1. Paris ayaga naftigooda xitaa sanadkii labaad oo xiriir ah ee macnaha bugbax ciyaari doonaan. Sanadkii hore waa tii bugbaxa, weliba sanadkii hore kaalmaha hoose ku jireen. Nimankii ku soo baxaya qorta loo geliyay, markaas way kusoo baxeen. Hadda mar kale haddana kulankii hore waa tii Sporting ay ka badisay, hadda Newcastle ay barajo la galeen. Waxa waaye kaalmaha hadda ama Barcelona ama Chelsea ay macnaha sugi doonaan haddii ay soo baxaan. Ayadana meeshaasna kulamo adagaa laga sugi doonaa. Hadda markaa PSG naftigooda ayagana waxaa sugi AS Monaco iyo Qarabag. Meesha ayada naftooda kulamo adagaa ka jirto. Arsenal hambaliya taageerashooda, kooxda ugu horeysa sideedeeda kulan badan, 24 dhibcood, inkastoo kulanka goolasha intaa ka badan la dhalin karay. Haddii kale soo kale gool goolna waa caawiyey, shan big chance-na waa khasaariyey. Havertz halftimekii hore wuxuu soo bandhigay ninkan nin hal sano dhaawac kuna ma ahinba ciyaaryaamo miyaa mase waxaan ka dhaba kulamada socda dalkan, laakiin kulankan waa caawiyey, gool qurux badan waa dhaliyey, waa soo dhaqaaqay, tilaabaysanayay, wax kaloo u socday. Halftimekii si kale Fiori muxuu dhahay Arteta marka intaan inuu kala soo baxa. Laakiin halftimekii labaad Madueke iyo Eze iyo Gyökeres iyo Wax ay meesha ay ku hayaan ma jiro. Maanta o dhan Madueke waa soo baxa, qofku garaaca Eze lama arkeynin, Gyökeres khasaare. Laakiin ugu dambeyn waa soo wada baxeen ciyaartooy yaris ahaa, mid Ibrahim lahaa iyo mid kale, iyo xitaa waxaa la siiyey safashadooda ugu horeysa. Bal idinka reer Arsenal, Arsenal ayadoo iska raaxaysanaysaa, kaasoo markaa u fiirisid waxay ka warsugi doontaa Atalanta, Bayer Leverkusen, Dortmund iyo Olympiacos. Afartaas kooxood laba ka mid ah labadii soo baxda ee midka arki doona ayaga Bayer. Nafteeda oo soo badisay PSV gurigooda 2-1 ugu soo badisay, kaalinta labaad soo baxday. Marka labadan kooxood oo Bayer iyo markaa u fiirisay Arsenal, afartaa koox ay sugayaan labadii soo baxda, Atalanta iyo markaa u fiirisid nimankii Leverkusen ahaa iyo Dortmund iyo Olympiacos. Ayagana Arsenal waa iska raaxaysanayaan kuleeto 16-kooda. Liverpool hambalyo, lix gool ay ku badeen. Ekitike gool oo dhaliyey le waa warey, inta loo soo baasay mid jag laga siistay, ko kale haddana soo baxay, saas loogu maray, aa lagu jiitay, lagu jiitay. Waraa ninkaas gool qurxan, ninkaas waa tallaabaysana. Saalax xataa free kick oo dhaliyey. Liverpool Wirtz waa dhaliyey, Mac Allister laba gool ku tursaday. Kaliya Liverpool ayaga dhaawacyada difaacyada kusoo batay. Hadda maanta haddana 4 daqiiqo ciyaarta maxay maraysay, ninkii Frimpong ka dhaawacmay. Hadda difaac waxaa u jooga kaliya Kerkez, Van Dijk, Robertson bas. Laa laa ilaa iyo ninkii Konate oo abiis oo geeriyooday, ilaa naxariis. Hadda waa kulliya soo laaban doona. War soo laabta nimina, soo laabta. Waxaa rabaa kalsooni inaad soo heshaan. Hataa Newcastle dhagax ku dhuftin, City dhagax ku dhuftin. Ciyaartooydan dhaawac maxay tahay? Macalinka tada kale hafkaan waxay tahay ciyaartooyda inuu bedelay, maadaama nimankan already laba gool iyo wax ku lahayd oo ayna soo bixin. Idinkana hambalyo, ciyaartooydiin lix gool shabaqeen waa ilaashateen. Reer Liverpool hambalyo. Idinka waxaa idin sugaya Liverpool ka aad tihiin Juventus iyo Atletico Madrid, labadaas kooxood haddii ay soo badeen, because labadooda waxay u bixi doonaan nimankii maxaa la dhahaa Club Brugge iyo Galatasaray. Club Brugge iyo Galatasaray hadday kasoo badiyaan, Liverpool waxaa sugi doonto Atletico Madrid ama Juventus, labadaas midkood ayay 16 ka sugi doonaan hadday soo badiyaan. Marka Champions League xamaasaduu leeyahay, kulamadii caawa soo badiyey maalinta ugu dambeysa xamaasad leedahay, Pogba xamaasaduu leeyahay, 16-kan xamaasaduu leeyahay. Champions League modelkan cusub markii la qaadanaya, dadku waxay dhahayeen macquul ma, laakiin hadda sidii aba macaan aba kulan walba waxaa leedahay. Marka qaarkii top 8ka u degtamaysa, waxaa top 8ka hadda sanadkan hadda waa sii qurxiba top 8ka, weliba kaalmaha kuwa kow iyo laba loo sii dagaalmaa, koowaada usu dagaalama, laba daawas laba kaasoo ilaa iyo semifinalka gurigaada lugta labaad ku ciyaaraysa. Top 8ka hadaad tahay ilaa quarter finalka waxaa ku ciyaari doontaa gurigaaga. Iska raaxayso. Marka wax walba waa aad u fiican. Marka caawa habeen fiican ahayd Champions League, gool oo macnaha shakhsiyaed baa ka dhaceen. Marka kale kulanka Napoli iyo Chelsea oo kale laba gool oo individual ka dhacday, mid Joao Pedro dhalinayay oo 2-2 ka dhalinayay iyo mid yar kale u dhalinayay isna oo 1-1 ka dhalinayay. Labada goolba laba gool oo qurxanay ahaayeen. Marka u fiirsid Man City oo kale, Doku iyo Cherkiisa isku dhufanayaan, Doku inta soo lacag ku dhufto soo celi, Cherki sida shab waa siiyey. Shirkadda 17 gool oo ku lug yeesho ama inaad waayihiis hadda maxaa la dhahay Man City waa shaqaysanaya si naftigiisa. Ayagana hal qof kaliya ka dhaamay, ninkii Doku ka dhaamay. Weliba Pep Guardiola riski oo qaatay ciyaartan oo must win ahayd, taktikada uu soo galay anuu bakashiki markaa arkayba O'Reilly xataa dhexda uu soo bilaabo sayga ahaa, inta kale all attack season oo ku shaqaystay, clean sheetkiisana waa qaatay. Isku aadka kulamada playoffka ah ama bugbaxana berita la samayn doonaa oo Jimcaha hadduu Ilaahay raayo insha Allah. Markaas kadib habeen dambe wixii kasoo baxa waa isku socon doonaa. Aad mahadsantiin, take care guys. 30-ka bisha markuu dhacda beri khamiis waaye, beri dambe ka wadaa habeenkaadii wacnaada.